Booliis militariana naga dishay, hanaloo soo qabo. Macalin Mahdiyow, maalintii qiyaama waa kuu haystaa, maalintii qiyaama waa kuu haystaa walaalkayga.
Rooriya ereng sababtuusi karooro kormay hahay dada roogi, dadkii roogi inti gobadanga la fadaay yaa mayleraayis wayba cadaalada fadaana arikayna farinjeera ka jara. Walaalkay xalay muhundurna geeka waqti xaadirkan la rooga inti ana miir lahaa inti kale ana ma oshi.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, lagu dilay Cabdimajiid Sheekh Maxamed oo ahaa wado bajaajla ahaa, kaasoo xilligii la dilayay marayay xaafadda Soonake ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dilka waxaa u geystay, sida la sheegay, askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo la sheegay in ugu dambeyntii uu baxsaday. Meydka Cabdimajiid ayaa waxaa loo soo qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasi ugu dambeyntii farinjeer la geliyey. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen cadaalad dare ay tabanayaan, maadaama wiilkooda askarigii dilay la sheegay inuu baxsaday, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in askarigaasi gacanta lagu soo dhigo si sharciga loo marsiiyo, haddii kalena ay sheegeen in cadaaladda gacmahooda ay ku raadsan doonaan.
Lagu dilay, dhiiggiis lagu daadiyey, dadkii dilay magaaladay ku jiraan, way baxsadeen. Nama qabato, nama qabato, way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, nama qabato. Waxaan rabnaa dowladda, madaxweynaha ugu sareeyo, waxaan rabnaa inuu cadaaladda ninkaas waafajiyo. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaasha ciidanka, waxaan ka codsanaynaa cadaaladaan ugu fadhinaa, cadaaladaan u baahannahay. Waa in si dhaqsi leh ninkaas ay ku soo qabtaan, cadaaladda ay waafajiyaan.
Wiilaa la iga dilay, xalayaa la dilay, farinjeeru ku jira. Cadaaladaan rabnaa, cadaalad ma hayno. Ninkii waa la qariyey, askara meesha joogday. Hadduu la rabo in la qabto, markaana noo qaban lahaayey. Cadaalad darra meesha ugu jeednaa, ilaa hata waxaan hayna male. Cadaaladaan rabnaa, in cadaaladana noo horkeennaan rabnaa, bannaanahay.
Aan helin, waxaan farahan ku raadsanayna cadaaladdeena. Ninka naga dila, ninka ha noola soo dhiga bartaan. Haddii noola soo dhigi waayo, ballan waxaan ku qaadan kura anoo naag ay xitaa inaan ilaahow aan bud ku dagaalama inaan hareynin. Ninkaas meel ha noola soo saara. Haddii kale ahayn, ninka dila ma naqaano.
Ayaga way
Annagaa gacmeen ku iyagaa yaqaan, iyaga haaskeena haddayna iskeenin.
Ciidamada ayagaa is yaqaanin, taliyay leeyihiin. Ciidamo meesha beerdar u jooga ma aha, taliyaa keensaday, ma fahanti? Rag xisaabsan ay ahaayeen ragga, ayagaa laga rabaa, taliyaha laga rabaa.
Nimanka isbitaalka geeyb niman ka mid ah ciidamada.
Waddanka dawladaa ka jirta, laamaha ammaanka waa la xiriirnay, ilaa hadda iska da wareegay naga wadaan, ay nagu wadaan, ma fahantay? Cadaaladan ka rabnaa.
Walaalayaal, horta maanta meeshan waa ku dhibannahay. Dhibaatadaanan waxaa waaya Soomaali oo dhanaa lagu haayaa, annaga keligeena maha. Cadaaladaan u baahannahay. Wiilkeena waa dhintay, Allah u naxariisto. Wiilkeena xaqiisa waa u baahannahay. Walaalkeena Cabdimajiid shalay anaa isku keenay dembeynay. Horta casarkii 9 saac maray aheed aan is aragnay. Ilaahay jannatulfirdowsaa ka waraabiyo, xaqiisina Ilaahay ha soo saaro. Maantana waxaan leeyahay dadka maanta madaxda dalka ka ah, Ilaahay waa idinkula xisaabtami doonaa maalinkii qiyaamaha. Ilaahu qur'aanjaxta ha ahaatee, qof allaala qofkii maanta mas-uuliyadda dalkan haayo waa laydinkula xisaabtami doonaa. Ninkaasina meel allaala meeshaan ka raadsanan waa soo qaban doonaa, insha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Awalan, dadka aniga aan ugu horeeyo oo ah ehelka marxuumka Cabdimajiid Sheekh, dhammaanteenaan dal iyo dibad meeshaan joogno waxaan leenahay Ilaahay sabar iyo iimaan hanaga siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed. Aadaan ugu xunnahay walaalkeena oo ay dishay gacan ka xaqnimo daran. Runtii waa geeri naxdin leh, waa waxaan loo adkaysan karin. Maalmahan dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo kordhaya, waxaa ku soo korortay falxumo oo ay ka mid tahay qofka waa la dilayaa, waa la isaga tegayaa. Waxaa sabab u ah nin askari oo xalay oo dhan dhafraayey oo jaad ku dhafraayey oo aan asluubta askarnimada, asluubta, maxaan ku yidhaahdaa, xubka uu wato, asluubta iyo mas-uuliyadda ka saaran ummadda Soomaaliyeed aan garanaynin baa waddooyinka lasoo dhoobaya. Markaase wuxuu ku xadgudbayaa shacabka. Marka arrintaa arrin soconaysa ma aha. Markaa u soo laabto walaalkeen, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa inuu jannadiisa farduusa ka waraabiyo, annagana sabar iimaan Allah naga siiyo. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amniga, gobolka Banaadir, Yuusuf Madaale, dhammaantiinan waxaan idin leeyahay, waxaan idinka rabnaa cadaalad baan idinkaga fadhinaa. Wiilkeenaan Cabdimajiid lama duugi doono, lama aasi doono ilaa ninkii soo qabtay aan asagana god ku xubsano.
Mana dhacayso arrinta ayada ah.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta inta dhamata Ilaahay na harisa. Wayba siin sheegay Cabdinajiib ana walaalkay oo yaru. Cabdinajiib walaalkay oo yaru xalay wayba laka dilay mooto u soo wada jagboontiya laka dili. Soomaali Sudanees hortiya laka dili. Ilaa haatana wali lan dili una ma oshiini. Sababtoo ah qof la dili haddana la jir dili, xataa xabad mee way dirjiday. Mayleeraayisu qofka bani aadanka eh way la fadeeya meele askara roogdi, askartii jagboontigaas roogdi way la ku fadaaya qofkii rooriya ereng. Sababtuusi karooro koro may haay dada roogi, dadkii roogi inti gobadanga la fadaaya yaa mayleeraayis wayba cadaalada fadaana ariikayna firinjeera ka jara. Walaalkay xalay muhundurna geeka waqti xaadirkan la rooga inti ana miir lahaa inti kale ana ma oshi madaalo wayba ku codsadaanay ariikayna lanki dili intuusaanin qobada hoobu usaha qobada waaye ma aha yaa askarigii USA mayleeraayusa taliyaaga anhaay iyo dadka meelo roogiya ku bilaawan askarigii oo meelo roogi sadiidii askari oo ariika ninksheeneen afar haayanga la eri inti yoo dilen iyo inti kale una ma oshiini. Ariikayna waa jir dili askar mahayn hang yoo tuugi haayan biin sheeg inti teleefon shay laku qaadadi la jir dili ya mayleeraayusa biinka sheeg beesada ku tuurno mayleeraayusa lan dili. Wayba ku codsadaane askarta dawlada horta ma jarta, dawlad hooba jarta, cadaalad jarta, wayba codsadaane ariikayna inti mayleeraayusa lanki dili laninsheena.
Muqdisho waxaa ku soo baday dilalka loo geysanayo wadayaasha bajaajta iyo sidoo kale kuwo ay isku geysanayaan qoysaska, kaasoo ilaa hadda dowladda Soomaaliya aysan ka soo saarin go'aano la xiriira.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi aan ku dhaartay haddaa si Soomaalinimo lagu xishmey waayo, wallaahi aan ku dhaartay inaan anagana waxaan rabnaa aan suubinayno, meeshaan rabnaana ka soo gedwaawinayna hadduu Ilaahay dhahay, insha Allahu tacaala.
Gaarigiis intaa laga dejiyey, dhulka la joojiyey, jilbaha dhulka loo dhigay, sheeg nambar sireedkaaga la yidhi, diidey, kadib laahaba lagu dhuftay.
Ciidanaa dili, ciidanka naftiis ma isla cambaarayaan, langa falka leh, langa xukumaay, lanki xukumaay naf ahaantiisa eedayaan, taliya eedayaan, taliya guutisha eedayaan.
Shacabka ayaa ku barooranaya waddooyinka Muqdisho. Qaboojiyaasha yaalaha cisbitaallada waxaa buux dhaafiyey meedadka dad siyaabo kala duwan loogu soo dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Xaaladda dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa maalinba maalinta ka sii dambaysa sii gelaysa weji cusub. Waxaa la dilayaa dhallinyarada. Dhacdadii ugu dambaysay waxa ay dhacday xalay. Waxaa la dilay Cabdimajiid Maxamed oo ahaa wada mooto bajaaja, waxaana lagu dilay degmada Hodan, gaar ahaan agagarka halka loo yaqaano Sonakey. Dilalka waa kuwo is soo taraya. Ehlada marxuumkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in wiilkooda aan la aasi doonin ilaa inta laga soo qabanayo ninka dilay. Waxay tilmaameen in uu dilay nin markaasi ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegeen, kaasi oo doonaya in lacag baada uu ka qaato wiilkaasi dhallinyarada oo da'diisa lagu sheegay 24 sano jir.